Waxa dhacday oo iyaduna dhacdo mucjise a noqotay in maanta suxufiyiintii ugu waaweynaa Somaliland, gaar ahaan suxufigii macallinka u ahaa, malaa dhammaantiinba dee waaryaale macallin baabayda ahaa baan malaynayaa, Yonis Cali Nuur, uu maanta isagoo weliba TV-ga qaranka ka mushahar qaata oo ah mas-uul qarankan u adeega oo maxaa la xeerka saxaafadda iyo etikiska iyo dhaqanka saxaafaddu labaduba ka reebayaan inuu xisbi gaara u ololeeyo, uu noqday mas-uul xisbi muxaafidku soo magacaabo oo loo magacaabay guddiga saxaafadda ee xisbiga Kulmiye layidhi. Waa arkayseen shalay toole in shaadhkii iyo macawistiiba ka dhaceen. Wuxuu ku hadlayey, waxaanu leenahay markaad adigu waxaa ku hadashay Yonisow, carruurtii aad waxbartayna maxaad malanaysaa baanu leenahay. Geela maxaa la yidhi duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad u malayn? Arrintaa foolxumada leh waxaanu leenahay waa arrin aanaan filayn, waan se ku cambaaraynayna. Waxaanu leenahay ka digtoonow kugu dhacdaysa iminka. Waxaa soo sidaa la mid ah suxufi kale oo isaga laftirkiisu ka shaqeeya maxaa la yidhaahdaa TV-ga qaranka, magaciisana aan halkan ku sheegi doono, oo isagana la yidhaahdo Xagar, waa wariye weyn oo maca BBC bu ahaa. Waxa uu ku jiraa nasiib darada dhacday guddiga Kulmiye magacaabay ee uu yidhi waxa weeyaan guddiga saxaafadda ee xisbiga Kulmiye. Waa wax lala yaabo weye oo aan sharciga iyo itigiska iyo dhaqankii saxaafadda iyaduna baalmarsan. Waayo qofku hadduu yahay TV-ga qaranka inuu u shaqeeyo, uu shaqaale ka yahay, waxaa ka reeban inuu noqdo maxaa la dhahdaa taageere ama xubin xisbi mucaarid iyo mid maxaafidtoona. Waxaan leenahay markaa sharciyadda dib ugu soo laabta, sharciyadda dib ugu soo laabta. Waxa aan iyadana aan xusayaa Horn Cable TV waa la joogaa maanta, waa nala taagan yihin. Waxaa ka mid a laba xubnood oo caan ah. Horn Cable TV waxaa lagu tilmaamaa ama siduu isu yaqaano ama bulshadaba u taqaano TV madax bannaan inuu yahay oo u dhexeeya asxaabta iyo xisbiyada Somaliland intaba. Waxaa soo baxday Axmed Maxamed Heelo, ninka la yidhaahdo wada garanaysaan ee ka tirsan TV-ga, iyo odaygii weynaa ee Ducaale ee odayaasha dee ahaa Horn Cable TV, in ay labadaasina ka mid noqdeen xubnaha xisbiga Kulmiye magacaabay. Waa su-aale, goormuu Horn Cable TV uu Kulmiye u xubsiibtay uu noqday xisbiga Kulmiye? Maxaa isku milay? Maxaa isku milay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye iyo shaqaalihii Horn Cable TV ka tirsanaa? Waxaanu leenahay institutionka ama hay-adda Horn Cable TV-ga, annaga waxaan u naqaanaa xisbi ahaan inay tahay hay-ad madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo aan ku dhex milmin siyaasadda asxaabta Somaliland intana dhex u ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa oonu idin faraynaa inaad tallaabo degdeg ka qaadaan labada xubnoodba, oo adcaful iimaan ugu yaraan ay noqoto xilka qaadis iyo eri iyo ganax inaa intaba isugu dartaan. Haddii kale waxaa caddaan doontaa sida aanu horeba u shaacinay in TV-ga qaranku yahay TV Kulmiye, kana inuu la mid noqdo oo aanu ka sukayn noogana sokayn doonin annagana.